Af Sawaaxili baan ku hadla mise af Ingiriis? Horta Sheekh Maxamuud halkan buu istaagay, maasha Allah, isagoo 2 mitira. Wuxuu inoo sheegay inuu laba quro dumara laba quro ka leeyahay. Yaa ku saddexaynaya? Sheekhu markuu soo noqdo tii saddexaad ee number 3 waa inay albaabkaysa sii taagtaa, insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa horta waxaa lagu soo qoray dhibaatooyinka social media. So we're talking about the problems of social media. Maxaynu u sheegnay dhibaatooyinka qura? Why? Why the problems only? Why not the benefit? U fiirsada, khayrka lama diido, waxna kuma yeelo. Maasha Allah, dumar fara badan baa dacwad ka wada. You guys doing wonderful job. A lot of you waxaa soo gelisaan salliga nebiga on Fridays. That's beautiful, way wanaagsan tahay. Qur-aan baa soo gelisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kama hadlayno khayraadka social media ay leedahay, waayo taa waynu wada garanaynaa. Waxaynu taataabanaynaa mashaakilka iyo masaa'ibka social media. Waxaan doonayaa in idiin sheego inaa ogaataan kow, intaanan idiin taxin, before I list the difficulties and the harms of social media iyo dhibaatooyinkooda, ogsoonaada markaad keligaa ku jirtid maqsinka ama shaashadan aad keligaa eegaysid ama aad doonaysid inaad wax dirtid, inuu Ilaahay ku arko. Ogsoonowta, ha noqonin qof intuu dadka ka soo wada xishoodo Ilaahay edabdarro ula yimaada. Don't be that. Ha noqonin caynka. Ceebtaad hooyada ka qarisay, aad walaasha ka qarisay, aad saaxiibadaa laga yaabay inuu kula ogtay wada qarsateen qurunka, Ilaahay ha la hortegin. Waa ceeb, ceeb. Qofka dadka ka xishooday ee waalid ka xishooday ee ka xishoon waayey Ilaahay, muxuu qofkaasi aakhira u dhigtay? Nothing. Ogsoonow, ogsoonow walaashaye, inay halkaa laba malag ku saaran yihiin. Ogsoonow ina yowma alqiyaamaha lagu odhanayo: "Iqra' kitaabak", akhrisada kitaabka, akhriso kitaabkaaga. Kafaa binafsika. Maanta adaa is xukumaya. Sheekh Maxamuud kuma xukumayo. No, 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 na Sheekh Maxamuud. Sheekh Kenyaat kuma xukumayo. No, anigu kuma xukumayo. I'm not here to judge. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa yalfid min qawlin ila Ilaahay ka qofkaasi kamuu xishoonin, malaa'igtii kamay xishoonin. Subxaana Allah, kitaabkeeda yowma alqiyaamaha in calaamada lagu akhriyo kamay xishoonin. Ilaahay ha laga cabsado. Axad alculamaa wuxuu yidhi, Ilaahay laga yaabo inuu ku yidhaahdo yowma alqiyaamaha: "Akuntu ahwana annaadiriina ilayk? Was I, Allah, your least concern?" Ma anaa dadka aad ka xishootay mana ugu liitay buu Ilahay ku odhan karaa yowma alqiyaamaha. Wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay, maana ugu qiimo daraa? Hadda waa kii indhahan ku siiyeed ku eegaysid waxan.
Waa kii farahan ku siiyey waxaanaad upload garaynaysid, ku isticmaalaysid. Waa kii ku siiyey heesahan iyo hadalkan aad sheegaysid. Waa kan ku siiyey jidhkan intaad kamaro isu soo hortaagtid, aad kolba jee dhinac u dhaan aad rogrogaysaad ruxaysid. Ilaahay wuxuu ku odhanaya: war wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay. Maxaad odhan markaa? Maxaad Ilaahay ku odhan? Bal ogsoonowtaa markaa yowma alqiyaamaha, yowma alqiyaamaha haddii aad Ilaahay ka xishoon weydid, subxaana Allah, oo Ilaahay kuugu talagalay inaad noqotid ahli naar, walciyaadu billaah, ceebtaada oo dhan waa lasoo faqaya, waa lasoo bandhigayaa. Miskahaad ruxaysay, laabtaad ruxaysay, dibnahaad soo casaysatay, xiribaha beentaad soo taagtay, kullu halkaasaa lasoo dhigaya. Marka waxaad ogaataa kow inaad Ilaahay laga xishoodo, laga cabsado. Ogsoonowna asturaaddu Ilaahay ku asturay, uu fursadda ku siiyey, maha Ilaahay baad khiyaamayn karaysay. It's not that you were able to fool Allah. It wasn't. Ma aha. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siinayaa opportunity, fursad buu ku siinayaa. Ha soo noqote, daaya, ha ceebaynina. Inuu Ilaahay ka qaado, inuu ku fadeexadeeyo, waxbay ku tahay Ilaahay? May. Inuu ceebtaada oo dhan uu soo dhigo social media, waxbay ku tahay? May. Laakiin Ilaahay waa sitiir. Ilaahay inuu wax asturo ayuu jecel yahay, inuu ceebta asturo ayuu jecel yahay. Adigina iyo anigu, dadka cibaad, yani masaakiintina, natakabbar, maalinba waynu ku sii dallacnaa Ilaahay, waynu ku sii dallacnaa. Maanta intaas igu asturay, haddana intaasaan waan sii kordhinaynaa. Odhan mayno Ilaahay way asturay, xishood, ka soo noqo, masax waxaan, delete garee, accountkan iska xidh, ku bedel heestii Qur'aan, ku bedel suwarkii xadiis. Odhan mayno, waynu kasii badbadinayna. Aynu isdhegaysanno, waayo markaynu qofku hadal Ilaahay sheegayo ama nebiga uu sheegayo axaadiiska, ixtiraam wayna laga filaya ixtiraam. Kuwa bannaankuna ha aamusaan, walaalayaal. I know inaad dabadda taagtaagan tihiin, aamusa idinkuna. Kuwa daaqadaha inagu jabay naga soo guraya. Ma xoolo dowladeed baa? Ha la aamuso. Ee u fiirso, u fiirso walaalo, ha laga xishoodo Ilaahay. Ta labaad, yacni u fiirso, adigu iska xishood. Adigu waxaad samaynaysid hadday qalatay, inantaada ma u yeelaysaa? Ma u oggolaan lahayd? Ma ku farxi lahayd? Ma ku farxi lahayd? Waa maya. Marka waxaad dadka aad u diidaysid, maxaad aad uga hadhi weyda? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ta saddexaad, bal dembiga uruursanaysaan xisaabiya. Bal dembiga, I know some of you are obsessed with views, likes, bal xasuusnaa, yani ka fakira inta qof ee ku daawaday ama ku arkay adoo bilaa xijaaba ama adoo makeup marsaday ama adigoo dhaansaya, inta dembi aad maalintaa shaqaysatay, inta nina ku aragtay ee isha ku raaxaysanaysa. Isha, ila alcaynu tazni, wakii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alcaynu tazni, waaludunu tazni, walyadu tazni, waalrijlu yazni. Zina alcayn annadar, Wa zina aludn alsamc, wa zina alyad albatsh, wa zina الرجل الخطى, walfarju yusadiqu dalika aw yukadib. Fiirsada, haddaad maanta suuqa xijaab ku martay, aad malcaamadii iyo masaajidkii aad ku soo martay xijaab, hadhowna aad kamaro hor fadhiisatay, maxaad soo kordhisatay? Aynu ka hadalno iminka adraarka social media, dhibaatooyinka. Kow waa waqti lumis, waa waqti lumis, ilaa man amara bimacruuf, qof khayr fara mooyaane. Social media aan taaganahay, TikTok aan eegayo, kana daawanayo is a waste of time, waa waqti lumis. Adiguna weliba dhalinyarada, idinkuna waxyaabahayna laga wareysanaya afarta maxaa ka mid ah? Fii shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyaronimadiisi qofkan muxuu geystay, muxuu gaadhay, halkuu gaadhay, muxuu u qabtay Islaamka, muxuu diinta Ilaahay u qabtay? Ilaahayow, waxa I had a 1 million followers. Were they following because of the recitation of Sheikh Mahmoud, of Sheikh Hudayfi? Were they following you because of that? Were they following you because you had a clip of Sheikh Kenyawi? Or they follow you because you played Drake? Ama qofkan baad heesihiisa soo gelisay? Dhalinyaronimadaadii maxaad geysay? Wa fii shabaabihi fiima ablaah. Markay la timaado Caaisha ama Nafiisa bint Alxasan ama ay la timaado Zaynab bint Alcabaas, markay la yimaadaan yowma alqiyaamaha kutub min alxasanaat iyo cilmi, aad adna la timaadid TikTok, bal yowma alqiyaamaha TikTok baad la imanaysaa. Ayaguna waxay la imanayaan cilmi iyo camal iyo injaazaat iyo culamo ay wax bareen, Ibna Taymiya kale soo saareen, Imaam Maalik bay wax ka barteen dad bay. Adna TikTok baad la imanaysaa iyo social media. Fakhalafa min bacdihim khalf adaacu asalaa waattabacuu ashahawaat. Yaynu noqonin waqtigaad luminaysid ma lihid, waqtigan aad social media ku luminaysid ma lihid. Waa ammaano, waa ammaano. Ammaanadana waa kii Nebigu ui: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Cawdka maqlaysaa iminka? Kullukum raacin wa kullukum. Dee 20 microphone baa ii dhiban, ma biraan qaadqaadaya? Waa microphone fara badana, gym kuma jiro, gacantu way cuslaanaysaa mar dhow. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kullukum mas'uul. Waa la iswaraysanaya yowma alqiyaama, waa la iswaraysanaya. Marka dhali wakti lumis lama ogola. Ta labaad ee min adraar ama dhibaatooyinka social media waxaa ka mid ah khayrka buu kaa reebaysaa, khayrka ayay kaa reebaysaa. Qofku intuu hiigsan lahaa Qur'aanka xafid, diinta fidi, caruurtaada waxbaro, adigu is-anfac, waktigiiba waxaad gelinaysaa social media. Dadkii kula mid ahaana way socdeen. Diraasadda lagu sameeyey social media, more time you spend on social media, less marks you get in school oo kale. Iskuullada kama hadlayo qof YouTuber ama kama hadlayo qof asagoo ku shaqaysta. Waxaan ka hadlayaa tabac iyo imacada suuqa marayso dhan. Marka khayrka ayay kaa reebaysaa. Maxaad gaadhay marka? Ta saddexaadee min adraar media, qofku wuxuu ku noqdaa mudmin, addict buu ku noqdaa.
Waxaynu dhahnaa qof baa qaadwal qaad ku cunaa, waynu ceeb, waynu fartan ku fiiqnaa. Waxayna kani khamrigu cabaayo, balwad buu leeyahay. Dee adba balwad baad leedahay. Balwadaaduna waa social media. Balwadaadu waa social media. Culammadu waxay idhaahdeen qofka maalintii telefoonkiisa marka laysu geeyo 24 hours, qofka 5 saacadood ka baxsan ka bata waa in dhakhtar la geeyaa. Imise saacadood? Imise? 5. Hadduu qofku 5 saacadood uu gaadho, maha ka badan, hadduu gaadho waa ina la geeya addict center, meesha mar dadka xashishada cabba ama khamriga cabba ama wax isku mudmuda, waa ina la geeyaa meesha sarada. This is what Canadian and North American iyo Western countries, this is what the psychology said. 5 saacadood. Innakana waxay nagu jira markuu imaamku musalliinta waan arkay, qaar baan ku arkay ishayda, imaamku markuu orda "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum", asna wuxuu odhanaya "Assalaamu calaykum", gacantu gacanta gelinaya jeebadda, ta kale "Wacalaykum assalaamu calaykum", waa eegayaa. Marka maaha "Istakfir Allah" iyo "Subxaan Allah" iyo imaamka intuu ku jiro ma xamilayo, intuu labada salaamo naqso u dhammaysanayo. Qofku wuxuu ku noqonaya addiction. Number four, waqtigaan ururinaya. Number four, waxaa ku dhaca qofku markuu addict ku noqdo, uu isku badiyo social media, inuu circle yar uu samaysto, in yar xer yar buu iska samaysanaya. Xertaa yari waa xerta daaqadda ka soo eegaysa. Daaqadda cidda ka soo eegaysa, qofkaasi wuxuu qaadaa waxa la yidhaahdo mental illness. Ma maqasheen mental illness? Ma maqasheen? Yani qofki waxa ku dhacaya waa inuu waasho ku dhowaanaya, waayo farxaddiisu, his happiness or her happiness, her joy, waxay ku xidhan tahay how many likes, how many viewers, their opinion, fikradaha laga soo qaadanayo, laga doonaya laga bixiyo, ama wadnaha yar loo soo tuurayo, ama qofka yar blue intaasu xisaabsanaysa ama xisaabsan. Maxaa ku dhaca marka? Wuxuu galaa social yar oo xidhan, circle yar buu. Circlekaasi marka wuxuu ku dambeeyaa waali. Heblaayo jilbaabkii xagga dambe u xidhatay ee arkaysa yaandhow, maasha Allah, niqaabkuu dhinac ka laalaado, tabaaraka Allah. Naa maxaa ku dhacay inantii heblaayo? Social media waa shay. It's true, social media waa min adraariha, waayo that's what you're concentrating on. Number five, ta ugu dambaysa aan doonaya sheego, waxaa la yidhaahdaa social media waa inay society-ga isku xidho, waa ina la isgaadhi karo, waa ina la wada noolaan karo, waa ina la is ogaan karo ayay ugu talagaleen caynkay nagu leeyihiin. Laakiin maxaa dhacaya? Waa anti social society. Circle yar baad gelaysaa only. Waalidkaayo guriga kula jooga ayaanad ka warhaynin, walaasha ama walaalka guriga kula jooga ayaanad ka warhaynin. Miiska cuntada ayaad soo fadhiisanaysaa, waad maqantayba, halkan baad eegaysaa, suulkuu ku cuncunaya, faru way ku cuncunayaan. It's anti social. It's not a social media, it's anti social media. Hooyadaayo xanuunsanaysa, abbaayo xanuunsanaya, walaalkaayo yaro baahan, walaashaayo baahan, dan kama gelaysid, waayo your world, adduunkaa wuxuu noqday halkan yar. Marka adraar social media wata way fara badantay. Maxaynu samaynaa marka? Ma huwa albadiil? Maxaynu ku bedelanaa? Ayaan dhowto beri hore waxay weydiiyeen wadaaddo, waxay idhahdeen: "Ma gallaa TikToka? Ma ka furanaa account?" Waa haa, waana maya. Hadduu hadafkaagu uu yahay inaad khayr aad fidisid, uu ku noqdo majaal lidacwa, furo, ka shaqeen, nasaa'ixa soo geli. Hadi goor waxaa soo dhaca video yar oo Sheekh Mustafa Haarun, xafidahu Allah, Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun.
Soo dhaca maqtac yar oo qira'a lisheekh Maxamuud Markuni xafidahu Allah. Waxaa soo dhaca maqtac yar oo Sheekh Umman, maqtac yar oo laga soo dhaxlay oo laga dhexlay Sheekh Faaruq ibn Cumar Faaruq. Waa jamiil. Haddaad taa samaynaysid, ahlan wasahlan. Maa cadaa dalik, wixii intaa dhaafsan, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Waayo waxaa imanaysaa maalin yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa imanaysaa yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa saaxibatihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih, sha'nu yughniih. Ka waran haddii silsilo dembiya yowma alqiyaama isukaasoo taagaan meesha? Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan leeyahay anigu waan soo gunaanadaya, waan idinka tegaya. Jazaakum Allah khayr. Ballan baan idin weydiiyey Sheekh Maxamuud number 3-ga, gabadhii number 3-ga ma joogtaa? Dabadda ma taagan tahay? Ma la sugaya sheekha? Ma rabtid? Sheekhu wuxuu yidhi mid dooni maayo, labaan doonaya. Labadii diyaar ma yihiin?
Ninkan waxaad rabaa waa nin garra ah, wiil sheegay nin garra ah waa naagi jecel yahay, aabiis 17 guursaday meesha.
Waxaa la yidhi wadaadku waa garre, garruhuna afar dumara kama saaraanba, maasha Allah tabaaraka wa. Marka manhaja aabbahay buu khaalifay, manhajkiisii buu khaalifay. Laba qoyn u baahan nahaye halkaa ay soo taagaan insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kelmad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay jooginna waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheena dhimatay Muniish. Qisiyaraan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ay ila wadaagtay. Wacdi badan ma hayo. Gabdhihii inay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay? Ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabar baa hurdada iga kicisay, Mombaasa ayay igala soo hadashay. Waxay tiri arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gam'in, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay. Hooyadeed baa dhimatay. Waxaa la socotay bay tiri Muniish, Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar qurqurxoon oo cadcad bay siteen. Dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaan ku ir, hooyo, xaggeed iska hesheen? Waxay tidhi waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku nool nahay, waanu wada joognaa aniga gabadha. Waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Waataan la yaabay. Waxay tidhi haye gabadha. Marka waan dhaariyey. Waxay tidhi Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tidhi Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana. Kow, waxay kaloo tidhi adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tidhi adiga qudhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga ha fiirsanina, iska tirtir. Gabadhana waxay tidhi waa runteedoo waan fiirsadaa. Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tidhi. Waxay ii raacisay gabarh bay magaceeda magacowday, fanaanad ahaan jirtay oo ka baxday, oo la yidhaahdo Qaaliladan. Magacaasa ii sheegtay. Waxay tidhi Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaan dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan bay tidhi yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Waan cabsaday bay tidhi anigii Hurdadii aan ka soo kacay bay tiri. Waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago. Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahayd inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxa gabadhaasi aakhiro tagtay, Allaha u naxariistee, ay ka cabanaysa waa fiidiyoyaalkii ay duubtay. Iyadii way dhimatay, saaxiibadiin bay ahayd, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeena uu inoo sheegayey, layga ku raadinayay jirkooda inay bannaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay baad ku dhaariye. Geeriduna waa xaq. Waxa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: "Wajtanibuu qawla zuur." Ka fogaada, gabdhayahow, idinkaa yeegaya, ka fogaada qowlu zuurka. Waa maxay? Waa waxaan ku tirkuteenta, waa waxaan barbagandada, waa waxaan fisqiga ah, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhahan horaadkooda ruxaya, dambeedkooda ruxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii bedelaya, ku raadinaya quud ay cunaan. Wajtanibuu qowla zuur. Walaalayaal, kelmad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay jooginna waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheena dhimatay Muniish. Qisiyaraan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ay ila wadaagtay. Wacdi badan ma hayo. Gabdhihii inay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay? Ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabar baa hurdada iga kicisay, Mombaasa ayay igala soo hadashay. Waxay tiri: "Arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gam'in, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay." Hooyadeed baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tiri, Muniish, Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar qurqurxoon oo cadcad bay siteen. Dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaan ku ir, "Hooyo, xaggeed iska hesheen?" Waxay tidhi: "Waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku nool nahay, waanu wada joognaa aniga gabadha." Waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Waataan la yaabay. Waxay tidhi: "Haye." Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tidhi Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tidhi: "Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana." Kow, waxay kaloo tidhi, adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tidhi: "Adiga qudhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga ha fiirsanina, iska tirtir." Gabadhana waxay tidhi: "Waa runteedoo waan fiirsadaa." Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tidhi. Waxay ii raacisay gabarh bay magaceeda magacowday, fanaanad ahaan jirtay oo ka baxday, oo la yidhaahdo Qaaliladan. Magacaasa ii sheegtay. Waxay tidhi: "Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaan dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tiraahdaan," bay tidhi, "yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Waan cabsaday," bay tidhi, "anigii hurdadiian ka soo kacay," bay tidhi. "Waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago." Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahayd inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxa gabadhaasi aakhiro tagtay, Allaha u naxariistee, ay ka cabanaysa waa fiidiyoyaalkii ay duubtay. Iyadii way dhimatay, saaxiibadiin bay ahayd, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeena uu inoo sheegayey, layga ku raadinayay jirkooda inay bannaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay baad ku dhaariye. Geeriduna waa xaq.
Waxa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: "Wajtanibuu qawla zuur." Ka fogaada, gabdhayahow, idinkaa yeegaya, ka fogaada qowlu zuurka. Waa maxay? Waa waxaan ku tirkuteenta, waa waxaan barbagandada, waa waxaan fisqiga ah, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhahan horaadkooda ruxaya, dambeedkooda ruxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii bedelaya, ku raadinaya quud ay cunaan. Wajtanibuu qowla zuur. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay Cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa. Markii uu ka hadlayay rasuul Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama." Kuwaana waktigooda ku luminin zuurkan, beenbeentan, wakti lumiskan, baashaalkan aanan ku luminin, aanan ku luminin fisqii macsi Ilaahay. Kuwan haddii ay arkaanna aanan eegaynin, wakti saaraynin ee ka fogaanaya. Xabiibka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Aan ku gabagabaynaya. Wuxuu yidhi raggii intuu la hadlayay dumarkii: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idiin sheegaa dembi Ilaahay laga galo kuwa u waaweyn? Haabaa la yidhi. Waxa waayuu yidhi: "Alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn." Ilaahoo loo shariig yeela, waalidku caasi lagu noqdo. Wuu jiifay, wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur." Wuxuu yidhi: wararka beenta ah ee la abuurayo, wararka beenta ee lagu sheekaysanayo iyo markhaati beenaalayaasha kuwa sheegaraynaya. Wallahi social media ka hadlaya. Aad wuu jiifay, wuu soo fariistay arrinka inuu weyneeyo. Wuxuu yidhi: kuwa YouTube leyda ah, wallahi waa YouTube leyda, warar degdeg ah, war degdeg ah ayaa lasoo qorayaa. Kulligood saasay ku wada shaqaystaan. War degdega waa waxaanan waxba ka jirin, waa ku tiri kuteen. Nin baa la caayayaa, ummad baa la caynayaa, nacayb baa la abuurayaa, ummad baa la kala geynayaa, qabaa'il baa la isku dirayaa. War degdeg ah ayaa la leeyahay. Hal saac ayuu fadhinayaa oo uu dhididayaa, dhaar buu marayaa. Wuxuu leeyahay: war like gareeya oo share gareeya oo subscribe gareeya, gambaleelka furta, gaarsiiya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaarshiiye. Rasuulkan wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: calaamadda saacadda waxaa ka mid ah shahaadatu zuur, in been ummadda oo dhan ay ku kulanto oo qaarna ay sheegaan, qaarna ay sheegareeyaan. Bal u fiirsada dadka beenta sheegaya ee Ilaahay ka furtay, fisqiga fidinaya. Yaa fiirsada live-ka? Kumanaan baa fiirsata. Laakiin dadka khayrka kaali arag. Shahaadatu zuur iyo waxaa ka mid ah shahaadadii xaqa ahayd oo la qariyo, oo aanan la sheegin, oo aanan la eeganin. Waxaan idin leeyahay, gabdho yahow, Ilaahay horta idin dhowr, waa ducayn doonaa. Nin saxaabi ah ayaa rasuulka u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: "Rasuul Allow, saacadda goormay dhacaysaa? Mata saaca?" Wuu fiiriyey, waa nin wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Wamaa acdadta lahaa?" Maxaad u diyaarsatay? Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxba uma aanan diyaarsanin ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulah. Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, jacayl ayaan diyaarsaday." U kaalay marka xadiiskan inaan idinku dabaqan doonayaa, khaasatan inta reer Instagram, inta reer TikTok, inta social mediaha iyo YouTubeyada ka ugaadha beentay brobagandada wadda. Maanta rasuulka wuxuu idin leeyahay: war reer social mediaw, maxaad u diyaarsateen saacadda? Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday Ilaahay iyo rasuulkiisa in aan aad u jeclahay." Wuxuu yidhi: "Abshirayso, marba haddaad si qalbiga Ilaahay rasuulkiisa u jeceshahay, anta maca man axbabta," ayaa la yidhi. Allah, Allah, Allah! Waxaad aakhiro la kulmaysaa, lagula keenayaa Qofkii aad jeclayd. Anas ibni Malik radi Allahu canhu oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: "Wallaahi, bacda alislaam farxad nooga weyn mana soo marin." Xadiiskan rasuulku uu leeyahay waxaa laydinla soo xashrinayaa, qiyaamaha laydinla keenayaa dadkii aad jeclaydeen. Maxaa yeelay, buu yidhi, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkaan jeclahay, Abubakar iyo Cumar, Cusmaanaan jeclahay, walow camalkoodoo kale aanan lahayn. Reer YouTubow, reer YouTubow, reer Instagramow, reer social media, dhammaantiin reer YouTuberow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: saxaabigan jacayl Ilaahay rasuul buu diyaarsaday, idinku maxaad diyaarsateen? Maxaad diyaarsateen? Afkiinana waxaad ka sheegaysaan waa in uu raacaa qalbigiina. Ilaahay baa idinku dhaariye, in yar haddaan idin tusaaleeyo, gabadha Ilaahay intuu caafimaad siiyey, qurux siiyey, dabeecad fiican siiyey, jir qurxoon siiyey, intay soo baxday, dukaamadan tagtay, soo gadatay make up Ilaahay ka caroodo, jirkeedii beddeshay, nalal soo gadatay, ishor dhigtay, hees gaal uu qaadayo, aan kaadida iska dhaqin, urayo qurmoon, rasti iyo raamoolo ah, injiroola ah, heeskiisii iyo mid Hindiyo mid madow Afrikaan ah intay saaratay, nalkii ishor dhigtay, ruuxaysa horaadkeeda ama dambeedkeeda oo raadinaysa like, 15 milyan heshay, 20 milyan heshay, 30 milyan xabadkeeda ku heshay, barideeda ku heshay. Ilaahay baa idinku dhaariye, maalinkay dhimato yaa lala soo xashrinayaa? Yaa lala soo xashrinayaa? Madowgii soo maaha? Anta maca man axbabta, xadiis saxiix ah. Anta maca man axbabta. Wakhtiga yaad ku dhumisay, yaad dhegaysan jirtay, yaad ku raaxaysataa, yaad mar walba eeg. Waa heese sawaaxiliya, hees weliba beryahan, hees waxaana dhibay gacmaha sidaan la dhahayo, sidaan la dhahayo. Waa isku wada mid. Hooyadii wax dhashay to aanan waxba dhalin, gabadhii waa kaasaa. Yaa lagula soo xashrinayaa? Yaa kaa tirtiraya? Ilahay baa idinku dhaariyey, wakti walbaad dhiman karaysaan. Anta maca man axbabta. Wuxuu kale leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofka wuxuu ku dhaqanay diin yahay saaxiibkii, ha eego midkiin qofkuu la saaxiibayo. Waxaan runtii ku soo horta intaanan wareejinin, waxaan rabaa ducooyin fara badan baa la ii soo dhiibay.